Haddii aadan xirfad lahayn, weligaa waxaad ahaan doontaa qof xamaali ah oo shaqo aadan ku faraxsanayn ayaad ka shaqayn doontaa, ama shaxad ayaad maalin walba dhihi doontaa dadka facaaga ah iisoo dir iyo wax ii raadi. Xilligan lagu jiro, waxa ku dhaafin kara dadka facaaga ah oo kaa dhigi kara qof ismeel mariya waa inaad leedahay xirfad muhiim ah oo baahi badan ay ka jirto, oo aad tahay qof suuqa shaqada qiimo kusoo kordhin kara. Qofka leh xirfadaha iyo aqoonta loo baahan yahay mar walba waa qof heli kara jaanisyo badan oo aysan heli karin dadka aanan xirfadaha lahayn. Waxaa wanaagsan intaadan suuqa shaqada soo gelin oo aadan waxbarashada soo dhammayn inaad barato oo isku qalabayso xirfado loo baahan yahay oo kaa dhigi kara qof qiimo ku kordhin kara suuqa shaqada. Saaxib, haddii aad tahay qof subaxdii iskuulka aada ama jaamacadda, markuu kasoo noqdana aan waxba kala baran, oo aad u haysato jaamacadda iyo iskuulka waxaad ka barato inay kugu filan yihiin oo aad ku shaqaysan karto, waxaad ku jirtaa hurdo ee jiifka ka kac. Kuguma filna waxa aad jaamacadda ka baranayso keliya. Waxaad u baahan tahay inaad barato xirfado iyo aqoon aad ku shaqaysan karto markii aad imaato suuqa shaqada. Si aad shaqo u hesho una samayso dakhli badan, waxay ku xiran tahay xirfadaada iyo aqoontaada iyo sida aad u joogtayso mar walba barashada wax cusub. Haddii aad ku qanacsan tahay aqoontaada maanta, weli barashadu waa socotaa, shaqaduna waa tartan. Yaan lagugu imaan meesha aad joogto ee hore u soco oo mar kasta wax cusub baro. Markii suuqa shaqada la yimaado, dadka wax kala saara waa qof walba xirfadda uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo waxa uu yaqaano. Cidna kaama fiirinayso darajooyinka shahaadada jaamacadda aad wadato, laakiin waxa lagugu qiimeynayo ama aad shaqo ku heli kartaa waa inaad leedahay xirfad qiimo ku yeeli karta oo baahi badan ay ka jirto, oo aad tahay qof suuqa shaqada qiimo kusoo kordhin kara. Haddii aad weli tahay arday ama aad soo dhammaysay waxbarashadii, hadda jaanis ayaad haysataa. Weli waqti fiican geli inaad barato.